Anugu hadda wakhtiga in laysaga lumiyo Xasan Sheekh maba qababo. Inaan hadda maanta Xasan Sheekh meeshaan ku soo qaadnana annagayba ihaana nugu tahaybo. Waayo, hadduu qofku qof tuuga hadduu meel kaaga dhuntood marada ka qaado, asagoo qosla ayuuba ku soo fiir. Xasan Sheekh hadduu sharaf leeyahay, hadduusan sharaf lahaynba, Google-ka waxaa ugu qoran ama ciwaanka ugu qoran bililiqo iyo barakicin iyo burbur iyo boobba ugu qoran. Haddii Muduloodu iskala qaado, Abgaal baa dadka lagi laayey. Hadduu Abgaal iskala qaado, Wacayslaa dadka lagi laayey. Haddii Wacaysle uu iskala qaado, Cali Gaaf baa annagu dadka lagi laayey. Qof kasta oo Sada ah meesha Cali Gaaf uu ku arko bil baan u qabanaynaa. Waa muddo shareeco, 20 beri uma qabanayna, 10 beri uma qabanayna, bil baan u qabanaynaa Abgaal. Bishaas haddii dadkanagii xaquuqdooda aan ka weyno, beesha Sado dal iyo dibad qof kasta oo joogo, Wacaysle Cali Gaaf hantidiisa naf iyo maal waa noo xalaal. Waxaan salaamayaa dadka qaaliga nagu ah oo sharafta leh oo gogoshaan wanaagsan noo soo cilaamiyey baan u mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo kuwa ayaga ah, waayo ayihiinna ka tashada. Hadduu inta qofku dhaho gogol kuu dhigo, qofkaas asagaa in loo mahadnaquu leeyahay. Mahadnaq kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii lagu laayayey Caabudwaaq oo beesha Sade baan tacsi u dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, ayagana jannatu firdowse Allah ka waraabiyo. Waxaan soo dhowaynayaa oon bogaadinayaa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, baaqi beesha Sade uu u soo diray oo ballaarnaa oo dal iyo dibad uu ugu baaqay in ay aayahooda ka tashadaan oo shir wada tashi ay isugu yimaadaan baan soo dhowaynaynaa. Waa ugaaskana waa u mahadnaqaynaa. Intaas markaan kaga gudbo oo aan ku leexanno dhibaatada hadda beesha Sade ay rag badan ay mareen, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan marka aad u soo dhowaynaynaa shirka guud ee Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax uu loo qabanqaabiyey beesha Sado dal iyo dibad meelay jiraanba. Shirka asagaa in loo diyaargaroobo oo arrintaas iyadaa laga qayb qaato. Annaga danteenna iyo nolosheennada iyo taladeenna ku jirto, waayo haddayna ummaddu tashan, wax kasta oo dawaco ah ama Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo daciif ah yaa hadba meel haada ka dilanaya. Intaan markaas oga intaan intaas markaan intaa uga gudbo, baryaha waxaan arkayey niman kabaabisa lagu dhuftay oo 2 sano suuxsanaa oo waagi horena baarlamaanka sheeganayay. Anigu hadda waxaa irbaddii suuxisada ka bixiyey baa bagaran waayey, oo ku waashay xubkii Caabudwaaq shacabkeeda lagu laayay ku waashay, oo markay soo tooseen oo indhaha kala qaadeen hubkii afkooda uu ka bixilaayay. War haddaad aqli leedihiin oo dad damiir laa tihiin ama dad ummadda Soomaaliyeed dan u haya haddaad tihiin, damiirkiinnu waxaad la soo istaagteen inaad tidhaahdeen: "Ummadda Soomaaliyeeday, waan idiin shaqaynaynaa, waa dhibaatadaan idinka dulqaadaynaa." War dhibkaad naga dulqaadaysaan muxuu yahay haddii dadkii la laayey, haddii hantidoodii la dhacay, haddii guryahoodii la boobay, haddii markii dad iyo dunyo la barakiciyey qabuurihiina la faqday? Waxaad badbaadinaysaan oo hadda aad u soo toosteen oo kabaabisadu ay idinkaga baxday maxay tood noo badbaadinaysaan? Dalkii baa la gatay, diintannadii baa nagala gato. Waad ogeydeen masaajidada in kabaha lagula tumanayey. Waad ogeydeen Esgaandarabiyaanka shirka ka socday markuu tegay inuu lahaa terrorism waa diinta Islaamka inuu lahaa. Waxaad noo badbaadinaysaan maxay tahay haddaad hadda soo toosteen 2 sanaad kabaabiso iyo idinku xidhnayde? Arrintaas iyadaa waxay la mid tahay, anugu kama shigshigaye, habartii inta wiilka ka aamusay tiri "Ilaahu iga hadashiyo," yidhi "Nahoyo bahalka ii dhiib" baad la mid tihiin. Ilaahayna dadka ha idinka aamusiyo. Kuwaasna horta intaasaan leeyahay. Ummaddu waxaa ka dhaxeeya system iyo dowlad baa ummadda ka dhaxayso.
Annaga haddaan dowladnimo weyno, dadkanagii lagu laayey bilaabaraadka lagu laayey oo meesha cidladaa lagu laayey, dhiiggooda hudur ma noqonaayo. Haddii dowlad magaca dowladeed oo shaatiga dowladeed baa lagu laayay, haddaan wax ku weyno, annaga dadka ayagaa Hawiyaan u haysanaa xukunka ayaga hayo. Anugu hadda ninka la yidhaahdo Sambalosh oo warkiisaba horay u mariyey, anugu hadda wakhtigaba isagama luminayo. Xawaadle haddaad meelihiina ii jooga. Annaga nimanka mudulka dhistay oo qaar mudulka hadda ka dumay oo Mudullood la taagnaa yaa annaga dadkanagi laayey. Annagu dadkanagi waxaa laayay Habargidir iyo Abgaal. Hadday dowladnimaha wax ku weyno, annaga Mudullood baa dadkanagi laayey. Ma ka shigshigayna wixii dadkanaga laayena waa caddaynaynaa. Haddii Muduloodu isqala qaado, Abgaal baa dadka lagi laayey. Hadduu Abgaal iskala qaado, Wacayslaa dadka lagi laayey. Haddii Wacaysle uu iskala qaado, Cali Gaaf baa annagu dadka lagi laayey. Qof kasta oo Sada ah meesha Cali Gaaf uu ku arko bil baan u qabanaynaa. Waa muddo shareeco, 20 beri uma qabanayna, 10 beri uma qabanayna, bil baan u qabanaynaa Abgaal. Bishaas haddii dadkanagi xaquuqdooda aan ka weyno, beesha Sado dal iyo dibad qof kasta oo joogo, Wacaysle Cali Gaaf hantidiisa naf iyo maal waa noo. Anugu hadda waktiga in laysaga lumiyo Xasan Sheekh maba qababo. Inaan hadda maanta Xasan Sheekh meeshaan ku soo qaadnana annagayba ihaana nugu tahaybo. Waayo, hadduu qofku qof tuuga hadduu meel kaaga dhuntood marada ka qaado, asagoo qosla ayuuba ku soo fiir. Xasan Sheekh hadduu sharaf leeyahay, hadduusan sharaf lahaynba, Googleka waxaa ugu qoran ama ciwaanka ugu qoran bililiqo iyo barakicin iyo burbur iyo boobba ugu qoran. Haddii Muduloodu isqala qaado, Abgaal baa dadka lagi laayey. Hadduu Abgaal iskala qaado, Wacayslaa dadka lagi laayey. Haddii Wacaysle uu iskala qaado, Cali Gaaf baa annagu dadka lagi laayey. Qof kasta oo Sada ah meesha Cali Gaaf uu ku arko bil baan u qabanaynaa. Waa muddo shareeco, 20 beri uma qabanayna, 10 beri uma qabanayna, bil baan u qabanaynaa Abgaal. Bishaas haddii dadkanagi xaquuqdooda aan ka weyno, beesha Sado dal iyo dibad qof kasta oo joogo, Wacaysle Cali Gaaf hantidiisa naf iyo maal waa noo xalaal. Waxaan salaamayaa dadka qaaliga nagu ah oo sharafta leh oo gogoshaan wanaagsan noo soo cilaamiyey baan u mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo kuwa ayaga ah, waayo ayihiinna ka tashada. Hadduu inta qofku dhaho gogol kuu dhigo, qofkaas asagaa in loo mahadnaquu leeyahay. Mahadnaq kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii lagu laayayey Caabudwaaq oo beesha Sade baan tacsi u dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, ayagana jannatu firdowse Allah ka waraabiyo. Waxaan soo dhowaynayaa oon bogaadinayaa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, baaqi beesha Sade uu u soo diray oo ballaarnaa oo dal iyo dibad uu ugu baaqay in ay aayahooda ka tashadaan oo shir wada tashi ay isugu yimaadaan baan soo dhowaynaynaa. Waa ugaaskana waa u mahadnaqaynaa. Intaas markaan kaga gudbo oo aan ku leexanno dhibaatada hadda beesha Sade ay rag badan ay mareen, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan marka aad u soo dhowaynaynaa shirka guud ee Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax uu loo qabanqaabiyey beesha Sado dal iyo dibad meelay jiraanba, shirka asagaa in loo diyaargaroobo oo arrintaas iyadaa laga qayb qaato. Annaga danteenna iyo nolosheennada iyo taladeennaa ku jirto, waayo haddayna ummaddu tashan, wax kasta oo dawaco ah ama Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo daciif ah yaa hadba meel haada ka dilanaya. Intaan markaas oga intaan intaas markaan intaa uga gudbo, baryaha waxaan arkayey niman kabaabisa lagu dhuftay oo 2 sano suuxsanaa oo waagi horena baarlamaanka sheeganayay. Anigu hadda waxaa irbaddii suuxisada ka bixiyey baa bagaran waayey, oo ku waashay xubkii Caabudwaaq Shacabkeeda lagu laayay kuwaashay oo markay soo tooseen oo indhaha kala qaadeen hubkii afkooda wuu ka bixi la'yahay. War haddaad aqli leedihiin oo dad damiir laa tihiin ama dad ummadda Soomaaliyeed dan u haya haddaad tihiin, damiirkiinnu waxaad la soo istaagteen inaad tidhaahdeen: "Ummadda Soomaaliyeeday, waan idiin shaqaynaynaa, waa dhibaatadaan idinka dulqaadaynaa." War dhibkaad naga dulqaadaysaan muxuu yahay? Haddii dadkii la laayey, haddii hantidoodii la dhacay, haddii guryahoodii la boobay, haddii markii dad iyo dunyo la barakiciyey qabuurihiina la faqday, waxaad badbaadinaysaan oo hadda aad u soo toosteen oo kawaabisadu ay idinkaga baxday, maxay tood noo badbaadinaysaan? Dalkii baa la gatay, diintanadii baa nagala gato. Waad ogeydeen masaajidada in kabaha lagula tumanayay. Waad ogeydeen Esgaandarabiyaanka shirki ka socday markuu tegay inuu lahaa terrorism waa diinta Islaamka inuu lahaa. Waxaad noo badbaadinaysaan maxay tahay haddaad hadda soo toosteen? 2 sanaad kabaabiso iyo idinku xidhnayde. Arrintaas iyadaa waxay la mid tahay, anugu kama shigshigaye, habartii inta wiilka ka aamusay tiri "Ilaahu iga hadashiyo," yidhi "Nahoya bahalka ii dhiib" baad la mid tihiin. Ilaahayna dadka ha idinka aamusiyo. Kuwaasna horta intaasaan leeyahay. Ummaddu waxaa ka dhaxeeya system iyo dowlad baa ummadda ka dhaxayso. Annaga haddaan dowladnimo weyno, dadkanagii lagu laayey bilaabaraadka lagu laayey oo meesha cidladaa lagu laayey, dhiiggooda hudur ma noqonaayo. Haddii dowlad magaca dowladeed oo shaatiga dowladeed baa lagu laayay haddaan wax ku weyno, annaga dadka ayagaa Hawiyaan u haysanaa, xukunka ayagaa haya. Anugu hadda ninka la yidhaahdo Sambalosh oo warkiisaba horay u mariyey, anugu hadda wakhtigaba isagama luminayo. Xawaadle haddaad meelihiina ii jooga. Annaga nimanka mudulka dhistay oo qaar mudulka hadda ka dumay oo Mudullood la taagnaa yaa annaga dadkanagi laayay. Annagu dadkanagi waxaa laayay Habargidir iyo Abgaal. Hadday dowladnimaha wax ku weyno, annaga Mudullood baa dadkanagi laayey. Ma ka shigshigayna, wixii dadkanaga laayana waa caddaynaynaa. Haddii Muduloodu iskala qaado, Abgaal baa dadka nagi laayey. Hadduu Abgaal iskala qaado, Wacayslaa dadka nagi laayey. Haddii Wacaysle uu iskala qaado, Cali Gaaf baa annagu dadka nagi laayey. Qof kasta oo Sada ah meesha Cali Gaaf uu ku arko bil baan u qabanaynaa. Waa muddo shareeco, 20 beri uma qabanayna, 10 beri uma qabanayna, bil baan u qabanaynaa Abgaal. Bishaas haddii dadkanagii xaquuqdooda aan ka weyno, beesha soo dal iyo dibad qof kasta oo joogo, Wacaysle Cali Gaaf hantidiisa naf iyo maal waa noo.